Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed in 30kii sano ee ugu dambeeyey ay ku jireen halgan ku saabsan sidii ay u heli lahaayeen dowlad ay ku nastaan oo maaragtay badbaadisa masiirkooda iyo aayahooda ummadnimo. Annaga haddaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo ay ka dhexeeyo isir, oo uu ka dhexeeyo diin iyo dhul intaba ama deegaan ka dhexeeyo. Laakiin waxaa naga dumay dowladdii saddexdaasba noo ilaali lahayd ayaa naga duntay, oo isirkeenna Soomaaliyeed oo dhaqankii iyo luqadii iyo xeerarkii iyo xiriirkii bulsho iyo diinteennii Islaamka ee xaniifka ahayd iyo deegaankii aan deganaynayna mideeyey noo ilaali lahayd oo madax bannaanideeda gudaha iyo dibaddaba intaba ilaali lahayd yaa naga dunto, baadigoob ugu jiray 30 sano. Laakiin 30kan sano dadka Soomaaliyeed uma aysan istaagin dowladda ayagaa waxay dhisteen noloshooda qeybaheeda kala duwanay dhisteen oo dhinac walba ah. Waxaa laga yaabaa 10kii sano ugu horreeyey in dadku ay ku jireen dagaal sokeeye iyo colaad gudaha ah oo dalku ay xabad ka dhexay ka socotay oo la kala qaxayay. Dadkii xilligaas u joogay runtii oo murugadaas iyo xanuunkaas soo markhaatiga ka ahaa ee u noolaa ayaan ahay. Xilli runtii waxay aad iyo aad taariikhda Soomaaliya mugdi weyn gelisay oo dadku ay isku dilayeen reerreero iyo qabiilo ay isku dilayeen. Markii laga soo baxay 10 sano kadib la isku dayey 2000 in salka loo dhigo dowladnimo Soomaalida intaas la raadinayey oo dalka dibaddiisa inta ugu badanna shirarka ay ka dhacayeen ama Itoobiya ama Kenya ama Qaahira ay ka dhacayeen intooda badan. Ugu dambeyntii Cartaa la isugu tago, dowlad iyo halkaas ah uun lagu soo yagleelay oo magac dowladeed wadata, laakiin awooddii dowladda aan lahayn. Laakiin nolosha kale dadku ayagaa dhistay, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, intii tabartooda ah, ma badna laakiin intii tabartooda ah, hadday tahay adeegii guud ee waxbarashada iyo caafimaadka, haddii ay tahay noloshii kale ee isgaarsiintii iyo bangiyadii iyo xawaaladihii iyo maaragtay noloshii qeybihii kale oo dhan, dadka xataa kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka iyo ayagaa dadku dhisanayay iyo buundooyinka iyo intay iskaashadaan iyo ayaga dhisanayeen. 30kan sano waxaa soo noqotay nolol ay dadku mar dambe inay dib u bilaabaan noloshoodii ay damceen. Dowladduna mar kasta haba taag darnaatee, laakiin tabarteeda way soo kordhaysay, way soo xoogeysanaysay. Dowladda nafteeda maalin maalin ka dambeysa tabarteeda way soo kordhaysay. Tusaale ahaan, dowladdii aniga aan ka tirsanaa tabar saasa ma lahayn oo aan wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ka ahaa, masaariifteeda dhanba dibaddaa laga bixinayo, tabar saasa ma aysan lahayn. Waxayna ahayd dowladdii ugu horreysay, maxaan kuu sheega, ahay ku guuleysatay inay dalka ka bixiso kumeel gaarka oo doorashadii ugu horreysay lagu qabto gudaha dalka lagu qabto ayay ahayd, oo dastuur kumeel gaarani la sameeyo, axdigii kumeel gaarka ahay laga baxay. Intii wixii ka dambeeyey, dowladihii taa ka dambeeyaba, dowladdu way soo xoogeysanaysay. Mar kasta ay dowladdu tabar soo yeelato ama ay taag soo yeelato, hadday tahay dhinaca aqoonsiga adduunka la aqoonsan yahay, xaggay tahay xagga resourceka ama dhaqaalaha ay heli karto, hadday tahay awoodda ciidan ama ay awood ay yeelan karto, dowladdu markay soo xoogeysato uma dhaqmaynin, dowladuhu uma dhaqmayaan inay ka fursadaan wixii markii hore ayada dumiyey oo ahaa ku tagrifalka awoodda, oo ahaa eexda, oo ahaa maaragtay qaraabakiilka qabiilaysiga ku dhisan oo danta qoys ama qaraabo ama ehel ku dhisan ama asxaab, waxaa nepotismka laisku yiraahdo, eexda ay soo hoosgelayso. Wax allaale iyo wixii markii hore dumiyo salka u dhigay yay dowladdii haddana markay soo xoogeysataba awooddeedii waxay u isticmaalaysaa wax allaale iyo wixii ayada dumiyey. Dhinacaas waxaa dhinac socday dadku inaysan abaabulnayn, maadaama dadku ay 30kii sanoo lasoo dhaafay ay si shaksi ah oo fardiya ayaga wax u dhisanayeen oo noloshooda ay si fardiya u maarinayeen, ayaga naftooda, dhaqankooda iyo culturekooda iyo noloshooda waxaa ka baxay in si wada jira ay dadku wax u qabsadaana ka baxday, oo hay'ado ama ururo ay ku midaysan yihiin, ama kuwo xirfadlayaala ama kuwo bulsho ama kuwo diineed ama kuwo qaabkay rabaan ha u abaabulnaadaan, abaabul kooxay ama tiam ama urur ku dhisan dadku ma uusan jirinin. Marka dowladdu ay abaabulan tahay, ayna awood helaysa maalin walba, ayna u dhaqmayso si takrifal iyo eex iyo musuq maasuq iyo awood sheegad ku jiro markay u dhaqmayso, dadkiina ay yihiin shakhsiyaad aan nidaamsanayn Oo organize garaysanayn oo keligood keliya, qof walba keligiis uu rabo inuu noloshiisa si fardiya u noolaado, miisaankaas wuu kala badan yahay. Marka dhinaca kale, hay-ado dowladeed oo dhisan oo isdheelitirayana ma jiraan, oo baarlamaankii ama garsoorkii ama hay-adihii kale oo isdheelitirayana ama ciidankii oo ka madax bannaan hogaankii markaas dalka loo doorto, ama heer federaal ama heer dowlad goboleed ahaadee, asagiina ma jiro. Marka qofkii xukunka loo dhiibaa wuxuu sameynayaa takrifal. Waxaana jiri marka awood dowladeedoo oo dheelitirtana ma laha, awood shacab oo abaabulan oo dheelitiri kartaane oo ka baqayana qofkii ma jirto. Marka qofkii wuxuu noqonayaa, waana sida ay kalitaliska uu ku samaysmo oo uu noqdo, yidhaahdo: "Anaaba yaa aniga daba hadli kara oo adiga yaa tahay, ama maxaa samayn kartaa, maxaad iga tari kartaa, waxaan rabaan aan ku dhaqmayaa." Marka taas marka maxay keenaysaa? Taas waxay keenaysaa inaan iskuma talisanimadii aan ku noqono. Marka kuma qasbanin inaan u dhexayno kalitalis iyo iskuma taliso. Dad badana hadda waxay ku leeyihiin haddii inta la is abaabulo oo in laga hortaga la damco qofka awoodda kaligiis qaatee ku takrifalaya, war amay nooga dartaa, amay nooga dartaa. Macnaheeda waxaa waaye amaan ku noqonaa xaaladii iskuma talisada ahayd oo hadda wax yar laga soo kabto, laga soo ronaaday. Laakiin kalitalis sidiisaba iskuma talisow dhalaa. Saas daraaddeeda waxaa la rabaa marka awoodda waxaan cawada topic-ga cawada aan falanqeynayno ama mawduuca aan cawada falanqeynayno waxay tahay si aysan wax nooga dumin, seen awooddeenna u abaabuli karnaa oo aan uga dhigi karnaa awood firfircooni iyo karti iyo inay iska celi karto dadka xukunka haysta ama siyaasadda haysta? See u noqon kartaa awooddaas iyada ah? See loo abaabuli karaa oo awood nidaamsan ay u noqon kartaa intii ay noqon lahayd awood qaraxda? Halka marka aan cabsida ka qabnaa waxay tahay caburka iyo cadaadiska iyo dulmiga iyo awood sheegadka iyo musuqa iyo eexda guri kasta gelaya wuxuu keenayaa sidii markii hore bay u duntay inay u dunto, oo sida Syria ka dhacday ama Libiya ka dhacday ama Soomaaliya ka dhacday. Laakiin haddii awoodda shacabka la organize gareeyo, la nidaamiyo oo awood nidaamsan ay noqoto, waxay dhici kartaa sidii waddamada aan ku qoray maqaalkayga oo waddamada East Asia oo kaleeta inay dhacaan isbeddel aanan dowladdii dumin oo dhici karo. Marka mar kasta awoodda shacabka haddii la yaraysto, iyadoo soo burqatay way imaanaysaa. Ee ma iyadoo organize garaysan oo nidaamsan oo degan oo hay-adaha dowladda dhowri karo waxa dhisanay imaanaysaa, mise iyadoo wax duminaysa ayay imaanaysaa? Maxaana keenaya waxa marka cufka keenaya oo cadaadiska keenaya oo karka ka badinaya waa dhaqanka dadka xukunka iyo siyaasadda haysta. Marka waxaan rabaa halkaas inaan ku joojiyo oo ka muqadamo ahaan dadku ay doodda ayaga ay guda galaan sida maaragtay aan arrimahaas u sii falanqeyn karno oo doodaas aan u sii qabaadhigi karno, see dalkeena u badbaadinaa annagoo nidaaminayna awooddeenna aan iskaga qabanayno dadka siyaasiyiinta ama xukunka jooga meel kastee aadaane oo u ekaaday inay yihiin burcad dowladeed u ekaaday. See la iskaga celi karaa oo looga hortegi karaa? Waxaan rabnaa inaan ogaano. Madaxweynaha waxaan ku nidhi maqaamkii Banaadir aawe, si maqaamka markaan ka heshiino. Hadda sharciga doorashada ee gobolka Banaadir madaxweynaha hadda ku qabanayo baarlamaanka federaalka sameeyey. Waxay ahayd haddii laga wada hadlo maqaamka Banaadir, Banaadir hadduu maqaam yeesho inay asaga samaystay ee sharcigiisii wixiisa ha oo haddaba dowlad goboleedyada kale ayagaa samaystaan sharcigoodii waxooda, baarlamaankooda ayagaa dhistaan, sharciyadooda ayagaa samaystaan. Laakiin hadda kan waxaa lagu sameeyey baarlamaanka federaalka. Macnihii maxaa waaye? Banaadir wuxuu hoos joogaa waaye dowladda federaalka. Si dadban aa go'aan loo gaaraa oo Banaadir inay hoos joogto ah dowladda federaalka ah. Ma laysku raacsan yahay? Layskuma raacsana. Qodobkii dastuurku arrintaas khuseeyeen waa ka soo booday madaxweynaha. Qodob koowaad uu ku jiraa maqaamka in go'aan laga gaaro waa ka soo booday. Annaga marka waxaan ka hadlayna waxaa waaye horta maqaamka go'aana laga gaaro waa qodob. Maqaamka maxaa ka ratima? Waxaa ku jiro wakiilada gobolka Banaadir, baarlamaana ku jira. See loo qaybinaa? Waa in dood laga yeeshaa. Kow horta maqaamka waa in la xadidaa, wakiilada see loo qaybinaa, structureka powerka oo hadda meeyarka iyo gubernatoraha iyo guddoomiyaha iyo degmooyinka iyo hadda waxay ku joogaan settlement hadda ku joogaan. Waxaan u dhaqaanaa political settlement ay ku joogaan. Haddii doorasho la aada inay isbedelaana laga yaabaa, oo hadda qolo haysata meeyar ama guddoomiye goboleed inay qolo kale Hadda waxaa laga yaabaaba in qola hadda Xamar waa u badan tahay leedahay, inta laga qaado qolo kala timaadaa dhici karta. Saas daraaddeed, maadaama ay taas dhici karto, doorashadu waa inay tahay mid daahfuran. Mashiinka cidda haysata oo kontrooleysa doorashada lagu qabanayo waa inuu yahay mid dhexda dadka u yaala oo wada cad. Guddiga doorashada waa inuu yahay guddi dhexda yaalla oo dadka u siman oo lagu wada qanci karo, si hadhowdii natiijada loogu qanco. Hadda annaga waxaan aaminsanahay mucaarad ahaan, idinkana aad verify garay kartaan oo hubi kartaan as dad media ku jira, dad badan qafaalaa lagu register gareeyey. Anaga qori iyo waxaan u naqaanaaba qafaal, xabadaa lagu qabanayaa, qoriga saasaan ka wadnaa, waa la qafaalayaa, waa la diiwaan gelina. Hadda annaga waxaan sugaynaa kaararka codbixinta saa lagu qaadan doonaa talow. Alleen qofkii jidka laga qabtay oo la diiwaan geliyey, kaarka codbixinta saa lagu siinaa? Su-aasha hadda isweydiinaya taas waa annaga hadeertaan. Annaga marka waxaan aaminsanahay doorashada
Kiisas rare ahaayeen saan maqlayaan.
Soo maaha.
Aad u yar yani hadday dhaceen.
U yar ahaa. Waxaan u daynaynaa warbaahinta inay baartaan u daynayna.
Cabdiraxmaano, waxyaabo kaysasna dhacdooyin waay, waxna wax oo ina caqligeena u dhiibnee tahay waay. 1 milyan ku dhowaad, waxaa ka hadlaynaa 700 ilaa 800,000 dad u dhow, oo dadka magaalada degan markii saddex loo qaybiyo, laba qayb oo kamid, qayb kamida ku dhowaan karo. Ciidan intaas xoog ku diiwaangelin kara dowladda ma laha.
Ma jiro.
Marka kiis investigation u baahan oo soo hubin u baahan waaye, laakiin keena siyaasadda ku socon.
Haye, hal midla intaa siyaasad u gudbin, carar dowladda kambani kale oo forensic sameeya oo kaas inuu kii wax diiwaan gelinayay wixiis inay sax yihiin, mid kale oo banaanka hala keeno oo hubiya, cara ogolaato. Alle waa las hubi karaa, moogta. Adiga hadda markii aad system haysato, systemkaada mid kalaa hubi kara wuxuu register gelinaya sax Audit, ha.
Audit. Nambarkaa ka shakisanta.
100%. 1 milyan diiwaan geliyo. Aniga dowladda waxaan taxaddi kula gelaa, car company audit sameeya inay waxay register gareen sax tahay ha ogolaadaan.
Maxaa ke shakigaas maxaa lagu salayn karaa, tusaale?
Dadkaan ba aragnaa maalin kasta baabuurta laga dagaya xoog lagu diiwaan gelinaya. Waxaa kaloo lagu salayn karaa 1 milyan iyo maalmaha la sheegay. Nin hadda tiimka la shaqeeyaan maantas aragna wuxuu ugu yidhi degmadii waxaa laga rabay inay 300 oo qof diiwaan geliso.
300 oo kun.
Maalintii, haa. Markaasaan ku yidhi 300 oo qof saacadaha u qaybi. Maalintii waa 24 saac. Waxaan ka soo qaadnay inay degmada 8 saac shaqey karto. 8 saac markii 300 oo qof loo qaybiyo, waxa noo soo baxa waa 300 sideed ku dhufan, waa iska caddahayba. Meeqa daqiiq waxaa soo baxay? Hal daqiiqo. Halkii daqiiqo qof in la diiwaan gelin karo, logic ka soo horjeedaa.
Statementska oo figures ku saabsan, sida keliya loo beenin karo inaa figure kala keentid waa inaa ka daba tagtid tan siyaasadda.
Maya, ayaa ogolahay meesha inaan fiiriyo qolaa haysatee. Fiiri kambaniga Cali, waa la ogyahay kambaniga haysta arrinta doorashada madaxweynaha u haya waa same company midka dhulka u haya asaga le waaye. Dhulka madaxweynaha kambaniga u diiwaan geliya le doorashadan u diiwaan geliya. Marka annaga kuwaas umaba naqaano dad madax banaan. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad xafiiska madaxweynaha raacsan. Markuu madaxweynaha dhulka u baahdana ayagaa u diiwaan geliya, kana ayagaa u diiwaan geliya.
Dastuurkii xilligii Sheekh Shariif la ansixiyey, laba sharci oo kii guddiga lagu dhisaayey iyo kii xisbiyada ee xilligii Xasan Sheekh ee hore la ansixiyey, sharcigii doorashooyinka tooska ahaa ee xilligii Farmaajo la ansixiyey oo aa ka diideen xilligiisii, intaasoo laysku tolay, see loo sameynaa?
Waa war fiican. Hor dastuurka waaba kii isaga dhib kuma qabno oo xilligii Sheekh Shariif saa sheegtay la ansixiyey. Waa annaga dastuurka 12-kii wax dhibaba kuma qabnoba. Haddana wax ka hor imaanaya hadda aan haysanan ma jiro, laakiin labada kale aan u imaanayna. Guddiga sharciga guddiga xilligii madaxweyne Xasan Sheekh la sameeyey wuxuu sheegayey guddi doorasho bes oo heer federaal ah. Meeshaa rabna meeshaas waa. Marka hadda asaga madaxweynaha muxuu sameeyey? Waa bedelay dastuurka, qeybahaas wuu bedelay, sharcigaasna wuu bedelay. Guddigii xuduudaha iyo wuxuu isku daray guddigii doorashada. Dastuurkana laba guddi inay yihiin ay ku qoran yihiin, waa isku daray. Waa qodob. Xilligiisii hore madaxweynaha guddigaas ay madaxda u ahayd Xaliima Yarey wuxuu ka ahaa, wuxuu qabanayay doorashada federaal keliya. Hadda muxuu yidhi? Degmo, gobol, federaal ayaa qabanaya. Waa meesha aan aaminsanahay inay federaalka soo horjeedo. Federaal guddi waddan federaal ah hal guddi doorasho dowladda hoose ilaa iyo gobolada ilaa iyo federaalka ma qabto. Meel laga soo helayana kitaab weliba dadka oon cilmiga federaalka iyo dastuur ka akhristaan xoogaa ilaa master sameeyaan ku jira isku tiriya Ma soo helayo wadan federaal leeyahay hal guddiya doorashada dowladda hoose ilaa kor qabanaya. Hortaas waxaan ku diidana in loo noqdo aan rabno waa meeshaas. Waxaa soo haray sharciga xilligii Farmaajo la sameeyey. Annaga sharciga ma diidanay Maxamed Cabdullah, waxaan ku diidanay extensionku ah. Sharcigu wuxuu la yimid xilli mandatekiisa dhammaaday. Wuxuu yidhi 2 sano hal laysiiye saan shaqadan u qabto. Waxaan diidanay marka sharciga maahayne, waa extensionka, waa muddo kororsiga waxaan diidanay. Walaalo, waa kaa dhamaatay mandatekaagii, waxaan hore ina usoo qabsatay shaqadan ahayd, adaa uu kaa dhammaaday iska dhigay ahayd. Marka heshiiskaas aan aadno waa mid hadda madaxweynaha 9-ka bilood dhiman aan u ogon lahay. Madaxweynuhu wax practical noqon kara, annaga waxaan aaminsanahay kaas inuu practical yahay, sababtoo ah fiiri, 4.5 reeriyaha kursiga iskale uu leeyahay sharcigaas doorashadaas, sharciga doorashadaas wuxuu leeyahay kursigii mathalan Guriceelu yaallaa, isaga waxaa la furayaa codbixiyaasha la furaya oo aaminsan yahay kaas dadka codbixinaya.
Qofkaa la dooranaya meesha kan xisbiga laga dooranayo.
Saas waaye, xisbi waa ku jira asaga naftiisa, waa arrin dood u baahan marka.
Xisbiga markuu soo baxo ku biiri doonaa. Kanne marka hore xisbiga tartam.
Marka xisbiga liiska madaxweynaha kiisa waxaa waaye waa proportional representation, kaas horeeyaa codaya waaye, horeeyaa guuleystaa la yidhahdaa kaas. Laakiin kan waa proportional representation. Proportional representation isku dheelitirka waxaa la yidhaahdaa dheelitirka, waxaa la yidhaahdaa matalaadda isku dheelitirana la yidhahdaa. Kan oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh wato waa kii originkiisii madaxweyne Farmaajo laga riday oo baarlamaanka ka riday. Fiir, labadan baarlamaan farqi udhexeeyaan kuu sheegaa. Sharciga ay madaxtooyadii hore keensatay kanoo kale u ahaa Xasan Sheekh wato, laakiin prime ministerkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa guddi loo saaray. Guddiga Cabdullahi Carab oo hadda annaga madasheena ku jira guddoomiye ka ah, inaa warsataana fiican, ayagaa soo bedeleen oo horeeyaa guuleysta keeneen. Hadda kan madaxweynaha maxaa waaye? Kan madaxweynaha waxaa waaye matalaadda dheelitiran, xisbigaa qornaa liiska xisbigiisa hadda GSB ama keena Wadajir haddaan ogolaano, liiska xildhibaanka annagaa qorayna. Meeshii uu ka qoraya madaxweynaha dowlad goboleedka, guddoomiyaha xisbigaa qoraya. Guddoomiyaha xisbiga haddii Wadajir 30 kursi ama 20 kursi hesho ama GSB 20, 30 waxay heshaba, asaa kala hormarinaya. Haddaa adiga kuraas kursigii reerkaada fiiri, aniga Wadajir aan hore u qaato, ciddaa tahay kursiga haddaa ani qaato, adiga waa xisbigaas, waa adiga hataa lambarkooda ku qoranta xataa kuu dhamaatay. Marka awooddiya waxaa loo soo rarayaa guddoomiyaha xisbiga leh. Meeshan wax gooni hadda isbedelaya male. 30 kursi hadduu soo helo, asaa ku takrifala. Wuxuu leeyahay 30-kan kursi oo xisbiga GSB helay, aniga waxaa mudnaan iile hebel iyo hebel iyo hebel, kuwaasaan hormariyey. Awoodda marka waxaa loo soo raray xisbigii iyo guddoomiyihiisa loo soo raray, waxaa laga soo raray dowlad goboleed. Marka annaga waxaan leenahay war xisbi iyo weliba xisbiga loo sinayn dee, hal xisbiyaa dowladdii haysta moogtahay, iyo khayraadkii iyo resourcekii iyo awooddii wixii dhammaa iyo securitygii iyo ammaankii wax dhan ayaga haysta. War yaanan saas la yeeline, dowlad goboleedka haddii awooddii hore uu lahaa inaad ka soo qaaddo madaxweynuhu aa rabto, adigana dhexda iska dhig, aan ku wada hadalno meel macquul ah oo dadka Soomaaliyeedna u cuntanta, wixii horena ka fiican, qof gooni ahna uusan wixii wada xaabsanayn. Xaabsada meeshaan aan diidana annaga.